Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaha jecel, inta channelkeyga ku cusub, inta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Cajaladihii ayaga codsateen oo ah narcissisticyaasha noocay u kala baxaan. Shalay waxaan kasoo hadla covert narcissistic, maanta waxaa rabaa inaan ka hadla grandiose. Kulligoodna narcissisticyaasha waxyaabo unbay ku kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin lack of empathy, waxay ka siman yihiin validation inay raadiyaan, inaysan naxariis lahayn dadka kale, inaysan dareemin, inay ammaan joogta raadiyaan, inay attention joogta raadiyaan, inay isku arkaan inay dadka kale ka sareeyaan, inay dadka xasdaan, inay maseyr joogto ah kulli wada qabaan. Waxyaabo unbay ku kala duwan yihiin, laakiin dabeecado iyo dhaqamo ay ka siman yihiina jiro iyo xeelado ay kulli wada adeegsadaan say dadka u qayaanaan. Xeelado badan oo ay adeegsadaan oo kulli ka siman yihiin ayaa jiro. Waxyaabana way ku kala duwan yihiin, wayna kala daran yihiin oo way kala xadjirsan yihiin. Covert narcissistic aan shalay kasoo hadlay ayaa ugu xadjirsan ani ahaantayda, oo qof dhaqso lasoo qaban kara ma aha, qof dadkii intaasoo sano u dhuuman kara waaye. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan grandiose narcissistic, narcissistiga muuqdo ama faanka badan oo dhaqsana lasoo qaban karo. Narcissistigan grandioseka Soomaalida aada dhaqso usoo qaban karnaa, si fududan kusoo qaban karnaa. Maaragtay, sida covertka u dhuuman karo uma dhuuman karo. Dabeecadihiisana sida qoraxdii si u dhaqmo iyo dhaqankiisaba sida qoraxdii u muuqdaa, dhaqsaa lasoo qaban karaa, sida u dhaqmaaya dhaqso lagu fahmi karaa. Laakiin narcissisticyaasha kale, siiba covertka, maskiga way ceshan karaan, way isqarin karaan. Grandiose narcissistic isma qarin karo, dhaqsaa lasoo qaban karaa, dhaqsaa la fahmi karaa. Shan qodob ayaa kasoo diyaariyey oo ku saabsan grandiose narcissistic. Shanta qodob waxaa ugu horeeyo inuu mar walba rumaysan yahay inuu ka sareeyo dadka kale. Qofka grandioseka ah oo narcissistiga ah wuxuu aaminsan yahay dadka kale inuu ka sareeyo xagga aqliga, xagga muuqaalka ama quruxda, ama xagga kartida. Dhinac walba inuu dadka ka sareeyo aaminsan yahay, karti ahaan, muuqaal ahaan iyo aqli ahaan. Dhinac walba inuu dadka ka sareeyo ayuu aaminsan yahay. Qodobka koowaad oo lagu garto. Qodobka labaad oo lagu garto waxaa waaye wuxuu si joogto ah u raadiyaa ama u baahan yahay in la amaano, in la arko, in la amaano, in waxqabadkiisa la arko, in laga sheekeeyo dadka suu wax ugu qabta ama wanaagiisa laga sheekeeyo, in la sheegsheego magaciisa, in kor loo qaado. Maaragta, ammaan ayuu si aad ah ugu baahan yahay. Marka waa qodobka labaad oo lagu garto. Ammaanta waxaa ka mid ah validation inaad siisid, inaad dhiirigelisid, admiration inaad siisid, inaad wax u qabta haba iska yaraadaan inaad buunbuunisid oo wax weyn ka dhigtid ayuu si joogta ugu baahan yahay. Hadduuse kaa helin, wuu caroonaya. Qodobka saddexaad oo lagu garto grandiose narcissistic waxaa ka mid ah wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay si gaar ah in loola dhaqmo, si special ah oo dadka kale ka duwan in loola dhaqmo ayuu aaminsan yahay. Ma aaminsano dadka inuu la siman yahay. Si special ah oo gaar ah, daryeel gaar ah inuu mudan yahay uuna xaq u leeyahay. Xitaa hadduuse maaragtay, wuxuu asaga mar walba aaminsan yahay dadka inuu ka sareeyo, si gaar ah oo maaragtay oo dadka ka duwan oo si sare ah in loola dhaqmo. Mar walba wuxuu raadiyaa dadka inuu ka sareeyo, inuu muujiyo dadka, inuu ka dhaadhiciyo inuu ka sareeyo. Haddii bilmatal meel oo meeting loogu yeero, si special meetingka in loola dhaqmo dadka ka duwan, asaga in loo istaago, mar walba in loo sacbiyo, si gaar ah ayuu raadinayaa oo special ah in loola dhaqmo. Entitlement uu mar walba dareemaya, mar walba dadka inuu ka sareeyo ayuu dareemaya. Qodobka afaraad oo lagu garto grandiose narcissistic waxaa ku ogaanaysaa qodobka afaraad, waxaa ku adag dadkan, in general narcissisticna way ka siman yihiin, waxaa ku adag dadka inuu booskooda isdhigo ama dadka baahiyahooda dareemo, ama qofkan bini-aadanka wuxuu u baahan yahay tixgeliyo, ama booskii qofka isdhigo. Ma dareemo, mana laha. Qofkan dadka kaleeto booskoodana isma dhigi karo, baahiyaha dadkana ma daryeelo, ma tixgeliyo.
Mana laha wax naxariis ah. Naxariisna maku arkaysid narcissistic oo dhan, grandiosena sidoo kale kuma arkaysid. Qayb wuu ka shabahaa narcissisticyaasha kale qaybtan. Wax naxariisa ma laha, dadka booskooda isma dhigi karo, dadka waxay u baahan yihiin ama baahiyaha dadka ma tixgeliyo, tiisa keliya ayuu tixgeliyaa. Asaga keliya, asaga markuu wax u baahan yahay wuxuu rabaa oo expect gareyna dadka dhan inay fahmaan oo baahidiisa daboolaan oo caawiyaan. Asaga markii loo soo baahdana wax naxariis ah ama booska dadka inuu isdhigo oo u naxariisto dadka, inuu maaragta fahmi karo, dareen uu dadka fahmi karo, empathy ah ma haysto. Lack of empathy waa albaabkii dareen ahaan ama naxariis ahaan ayaa ka xiran. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo waxaa waaye si dadban. Wuxuu jecel yahay qofka grandioseka si dadban ama si toos ah inuu dadka u qayaano, si manipulation ku dheehantahay uga faa'iideysto siduu ku gaaro danihiisa gaarka ah. Ama si toos ah uu maaragtay kuu manipulate gareyna ama si dadban oo aadan dareemeyn uu manipulation kugu sameynaya siduu u gaaro danihiisa gaarka ah. Hadda Soomaalida maamahda caanka waa taqaanaan ay Soomaali dhahaan: "Dantaada maqaar eeya lagu seexdaa." Dantaada intaa gaaraysid maqaar ay ugu seexo, like intaa dantaada gaaraysid adiga shaqsiyadaada qari, isqari. Wax walba oo aad maaragtay ku hadlileed ama waxyaabaha qaar ku dhibi laha sheeganin. Adiga basically waxaa waaye naamin isnaam garee, wax walba oo dantaada intaa ka gaaraysa isqari. Marka grandiose narcissistic iyo narcissisticyaashoo dhan dantooda say u gaaraan oo danahoodana kuugu dulqabsadaan, si dadban iyo si muuqataba way kuu qayaanayaan oo way kaaga faa'iideysanayaan. Dadka waxay jecel yihiin inay advantage ka qaataan, inay dadka ka faa'iideystaan. Waxay jecel yihiin waxaasoo dhan dhibaatada ay dadka ku dulhaayaan waxaa ka dhaadhacsan inay ayaka isqanciyaan, inay emptinesska gudaha ay ka dareemayaan ay iska qanciyaan, faaruqnimada ay dareemayaan, kelinimada ay dareemayaan, insecureka ay gudaha ka dareemayaan, oo ah inay gudaha ka dareemayaan kalsooni darro, low self esteem inay dareemayaan, inaysan aysan go'aan lahayn. Gudaha waxyaabaha ay ka dareemayaan oo holaca oga shidan, siday boogahii gudaha ay maaragtay ku qabeen iskaga dhayaan ayay bini-aadanka u gumaystaan oo emotional abuse ugu sameeyaan, u qayaanaan, uga dhaadhiciyaan ayaka inay ka sareeyaan, uga dhaadhiciyaan inay muuqaal ahaan, aqli ahaan iyo fikrad ahaan, karti ahaan, dhinac walba inay biniaadanka ka sareeyaan, biniaadanka jecelyihiin inay ka dhaadhiciyaan. Waxay waxaasoo dhan u sameynayaanna boogihii gudaha uga yaalay ayay rabaan dusha inay ka dhayaan. Boogtiina gudahana way ka qurantay, dushana waxay ka maaragtay dushay rabaan inay boogtooda ka daaweeyaan. Marka boogta ku taalo narcissistic oo dhan waxaa ka mid ah inay tahay boogta insecure, inaysa kalsooni darro, boogta loneliness, kelinimo. Xitaa dad badan hadday ku hareereysan yihiin ay jecel yihiin, weli kelinimadii dareemayaan. Boogta kale waxaa waaye boogtan emptiness, faaruqnimo. Boogta kaleeto waxaa waaye naftooda inay ka dhuuntaan, aysan runta u sheegi karin. Boogaha way badan yihiin. Inay bili-aadan la-aantiis noolaan karin. Narcissist haddii la dhaho bili-aadanka inta narcissistiga ahayn adduunka waa laga wada maaragtay, adduunka waa laga xaaqa, waa laga baabi'inayaa. Keliya waxaa noolaanayo inta narcissistigyaasha keliya noolaanaya haddii la dhaho, ma noolaan karaan, because bili-aadanka ka shidaal qaataan oy ku nool yihiin oo inay dad yihiin ku dareemaan waa bili-aadankan ay abusayaan oo narcissistiga ahayn. Haddii dadka kale dhan adduunka laga dhameeyo, ayaka kusoo haraan, ayaka islama noolaan karaan, isma fahmi karaan, sakana islama joogi karaan, because qof walbo me, I, myself uu ku haya. Qof walbo nafsi nafsi, naftiisu la cararayaa, sida uu naftiisa supply ugu helo, siduu boogaha iskaga dhayo, siduu uga shidaal qaato bili-aadanka kale, siduu bili-aadan su iskugu maleeyo usii noolaado, naftiisu wax la rabaa. Marka mid walbo daawuu raadinayaa iyo supply iyo maaragtay shidaal uu ku noolaado. Ayakii dhexdoodii narcissistiga isla ahaa ma kala qaadan karaan, bili-aadanka kale u doontaan. Mar walbana waxay dhibaatadan bili-aadanka ugu sameeyaan, emotional abuse ugu sameeyaan, waxay aada cabsi weyn uga qabaan kelinimo, inay keligood Adduunka kusoo haraan ama keligood naftoodii bini-aadankii kale ka kala cararaan, abandonment, in la go-doomiyo, in keligood ay noolaadaan oo naftooda ay la dhiilgarayaan ayay aada u necab yihiin. Naftooda ay xakameyn waayeen, waxay jecel yihiin mas-uuliyad inay oga dhigaan dadka kale, dhibaatada dadka ay ku hayaan dadka inay blame shift ku sameeyaan, inay dadka ka dhigaan dadka qaldan, ayaka inay isla saxsan yihiin, ayaka inay kibirsan yihiin, mask been ah inay wataan, shakhsiyad false ah oo ay dadka u muujiyaan, gudahana ay shakhsiyadii ay necbaayeen oo boogaha badan qabtay ay gudaha ku haystaan. Maskiga mar walba inay ku dhex qarinayaan, ay u dhaqmaan kaanamaa inay qorismaris yihiin, dushana bili-aadan oga egyihiin, gudahana bahal ka yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa shantii qodob oo ahaa grandiose narcissistic maxaa lagu garan karaa. Way badan yihiin calaamadaha lagu garan karo, shantan qodob ayaa aniga kasoo qaatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkan meel fog gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.